Qodobada aan idin hayo oo warkeena aad ku maqlaysaan waxaa ka mid ah Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga oo qarka u saaran in ay ku dagaalamaan koonfurta waddankaasi Yemen, xilli sidoo kale maanta dowladda Sacuudiga amar deg deg ah ay markaasi siisay Imaaraadka Carabta iyo kooxaha ay markaasi taageeraan, waxaana haatan laga baqdin qabaa in dagaalkan uu faraha markaasi kasii baxo. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo kasoo horjeesatay eedaha qaar ee loo soo jeediyey, iyagoona markaasi sheegay in ay qasab tahay in laga shaqeeyo sidii xiisada loo qaboojin lahaa, waxaana digniin culus ay markaasi usoo jeediyeen xukuumadda Sacuudiga kadib duqaymihii iyo weeraradii cuslaa ee maanta ka dhacay qeybo ka mid ah waddankaasi Yemen. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan Xuutiyiinta dalkaasi Yemen oo ka hadlay dagaalka markaasi socdo, islamarkaana sheegay Imaaraadka Carabta ay ka heleen codsi khaas ah oo la xiriira in Sacuudiga, gaar ahaan caasimadaha Jidda iyo Riyaad, in weeraro culus markaasi lagu qaado, waxayna u muuqataa in gobolka Khaliijka haatan dagaal culus uu markaasi ka holci doono. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad dalka nooga bogatid. Waxaan ku horeynayaa kooxaha hubeysan ee ka dagaalama gobolka Xadramowt ee bariga dalkaasi Yemen, islamarkaana ka madax bannaan kooxaha goonigoostka doonayo ee STC da iyo kooxaha kale ee taageerada ka helaya dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta, ayaa maanta si weyn markaasi u taageeray qorshaha dowladda Sacuudiga ay markaasi wadaan ee nabadda iyo xasiloonida markaasi looga abuurayo ee koonfurta waddankaasi Yemen. Kooxahan oo maanta saxaafadda markaasi la hadlay ayaa ku eedeeyey dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta in xadgudub weyn ay markaasi ka wadaan bariga dalkan Yemen, islamarkaana ay iyagu sabab u yihiin xasilooni darrada haatan laga soo sheegaya halkaasi. Golaha guud ee iska caabinta dalkaasi Yemen ayaa iyagana markaasi sheegay in laga xumaado ay tahay in haatan dalkan Yemen dagaal culus uu markaasi ka qarxo, waxayna sheegeen in ay soo dhaweynayaan tallaabo kasta oo ka dhan ah dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ay sheegeen inay iyagu sabab u yihiin xiisadda iyo dagaalada haatan ka socda dalkaasi Yemen. Tana ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli afar xubnood oo markaasi ka tirsan kooxaha ee gooneygoostka doonayo ee ka dagaalamaya koonfurta dalkaasi Yemen ay kasoo horjeesteen go-aanka uu markaasi gaaray. Tana ayaa sidoo kale markaasi kusoo aadaysaa xilli afar xubnood oo ka tirsan golaha madaxtooyada ee dalkaasi Yemen, oo ah dowladda kumeel gaarka ah ee haatan ka talinaysa dalkaasi ee uu hogaaminayay Rashiid Al Caliimi, ay iyagu kasoo horjeesteen islamarkaana ay diideen in ciidamada dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta laga saaro islamarkaana laga mamnuuco guud ahaan waddankaasi Yemen. Madaxdan oo warkacaya Taariikh Saalax oo horey usoo hogaamiyey ciidamada dalkaasi Yemen iyo Jenaraal Caydurus Al Zubaydi, Jenaraal Abu Zarca Al Maxrami iyo Jenaraal Faraaj Al Baxsani, kuwaasi oo iyagu si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in ay kasoo horjeedaan islamarkaana ay diidan yihiin sidoo kale xaaladda deg deg ah ee lagu soo rogay dalkaasi Yemen. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta aanan laga maarmin, islamarkaana ay qayb ka yihiin dadaalada lagula dagaalamayo Xuutiyiinta dalkaasi Yemen, ayna khalad tahay in lasoo saaro amar deg deg ah oo markaasi la xiriira in dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta ay isaga baxaan guud ahaan waddankaasi Yemen. Golahan madaxtooyada ee dalkaasi Yemen ayaa ka kooban 8 xubnood, waxaana afar ka mid ah la sheegayaa in xiriir iyo iskaashi ay la leeyihiin kooxaha goonigoostka doonaya ee koonfurta dalkaasi Yemen iyo dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta, halka afarta kalena ay taageero xoog le markaasi la garab taagan yihiin dalkaasi Sacuudiga. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta ay kasoo horjeesatay eedaha loo soo jeediyey ee markaasi la xiriira in Abu Dhabi ay sabab u tahay dagaalka haatan ka socda dalkaasi Yemen, waxaana ay markaasi sheegeen in qoraalka ka soo baxay isbahaysiga military ee Sacuudiga ay markaasi hogaaminayaan inuu yahay mid aanan waxba ka jirin oo aanan lagala tashan dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta oo qayb ka ah isbahaysigaasi. Waxaa sidoo kale dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay markaasi sheegeen in maraakiibta iyo diyaaradaha ay markaasi ka dejiyeen koonfurta waddankaasi Yemen in ay ahaayeen in aysan sidin. Waxaa sidoo kale dalkan Isutagga Imaaraadka Carabta ay kasoo horjeesteen in hub Ay u daabuleen islamarkaana ay u gacangeliyeen kooxaha hubeysan ee koonfurta iyo bariga dalkaasi Yemen ka dagaalamayo. Waxaana sidoo kale ay markaasi beeniyeen in gawaari badan oo markaasi kuwa gaashaaman ee dagaalka in ay ku taageereen kooxaha hubeysan ee maleeshiyaadka ah ee ka dagaalamaya koonfurta waddankaasi Yemen. Qoraal rasmi ah oo wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta markaasi ay soo saartay ayaa lagu sheegay in tallaabo kasta oo Imaaraadka Carabta ay markaasi qaadayaan in lagala tashanayo dowladda dalkaasi Sacuudiga, islamarkaana ay layaab ku noqotay qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Sacuudiga. Ilaa ay xilligan dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta kama aysan hadlin amarka degdega ah ee kasoo fulay xukuumadda Riyaad ee ah in 24 saac gudahood in ciidamada Imaaraadka ay markaasi isaga baxaan guud ahaan dalkaasi Yemen iyo in ay ka daadgurayaan koonfurta iyo bariga dalkaasi Yemen hubka iyo gawaarida gaashaaman ee halkaasi ay geeyeen. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan Cabaas Araghchi ayaa maanta waxaa wadahadal dhanka khadka telefoonka uu markaasi la yeeshay dhiggiisa dalkaasi Cumaan, waxaana ay ka wada hadleen xaaladda haatan ka taagan dalkaasi Yemen iyo walaaca ay markaasi ka qabaan. Cabaas Araghchi ayaa markaasi sheegay inay qasab tahay in laga shaqeeyo sidii wadamada gobolka Khaliijka ay iskaashi xoog leh markaasi u samaysan lahaayeen iyo sidii loo sii xoojin lahaa nabadda iyo xasiloonida gobolkan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan ayaa sidoo kale markaasi sheegtay in Cabaas Araghchi uu kala hadlay dhiggiisa dalkaasi Cumaan xaaladaha kasoo cusboonaaday gobolka Geeska Afrika iyo sidoo kale in laga shaqeeya sidii looga hortegi lahaa cid weliba oo markaasi doonayso in ay ku danaysato islamarkaana ay kala qaybiso wadamada dunida Islaamka, iyo in laga shaqeeya sidii si wadajir ah looga soo horjeesan lahaa islamarkaana loo mucaaradi lahaa ictiraafka Israel ay markaasi sheegtay in ay siiyeen maamulka Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Cumaan ayaa dhanka kale markaasi sheegtay in labadan diblomaasi ay ka wada hadleen marinka Gaza ee Falastiin iyo xasuuqa, goodoonka iyo gaajaysiinta ay weli guumaystaha Yuhuudda ay ka wadaan halkaasi iyo xadgudubyada sida joogtada ah Yuhuudda ay uga geysanayaan Gaza, inkastoo uu jiray heshiis xabajoojin ah oo markaasi la gaaray. Dhanka kale, ururka ay ku midaysan yihiin qabaa'ilada ku nool gobolka Xadramowd ayaa maanta qoraal wadajira markaasi soo saaray, iyagoona sheegay in ay taageersan yihiin amarka uu soo saaray madaxweynaha golaha madaxtooyada ee dalkaasi Yemen, Rashaad Al Caliimi. Waxaana xubnahan ay markaasi dalbadeen in si deg deg ah oo shuruud la'aan ah in kooxaha goonigoostka doonaya ee STC da in ay isaga baxaan guud ahaan gobolkan Xadramowd, haddii kale waxa ay ka digeen in dagaal culus uu markaasi qarxi doono. Kooxahan ayay markaasi sheegeen in la joogo xilligii ay isaga bixi lahaayeen gobolkan iyo gobolka Almaxra oo haatan la sheegayay in markaasi ay ku xoogan yihiin islamarkaana ay ku sugan yihiin. Qoraal rasmi ah oo kasoo baxay qabaa'ilada ku nool gobolka Xadramowd ayaa sidoo kale markaasi lagu sheegay in ay qasab tahay in ciidamada dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta in iyagana ay markaasi isaga baxaan guud ahaan labadan gobol iyo in si deg deg ah lagu joojiyo maleeshiyaadka laga keenayo gobolada kale ee waddankaasi Yemen. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli cabsi xoog leh haatan markaasi laga qabo in dagaalkan uu markaasi faraha kasii baxo. Xiisad hor leh ayaa haatan ka taagan dalkaasi Yemen, xilli isbahaysiga uu Sacuudigu hogaaminayo ay maanta duqaymo culus ay markaasi ka geysteen qaybo ka mid ah dekedda Al-Mukhalla, halkaasi oo la sheegay in laga soo dejiyey hub aad u tiro badan oo markaasi lagu taageerayo kooxaha STC da ee taageerada ka helaya dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Xadramowd iyo Almaxra oo ah laba gobol oo dhanka bari ee dalkaasi Yemen markaasi dhaca, islamarkaana u dhow xuduudda Yemen ay la wadaagto wadamada Cumaan iyo Sacuudiga, ayaa haatan loo arkaa in xiisad ay markaasi ka taagan tahay. Waatan cabsida, walaaca iyo argagaxana markaasi ku abuurtay xukuumadda Riyaad. Riyaad haatan waxa ay ku amraysaa kooxaha hubeysan ee goonigoostka doonaya ee STC da iyo ciidamada dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta in si deg deg ah ay uga baxaan goboladan, haddii kale waxa ay wajihi doonaan duqeymo iyo weeraro culus sida la sheegayo. Dowladda Sacuudiga ayaa ku eedeysay Imaaraadka Carabta in ay ka dhaga adeegayaan amarkaasi isaga ah, ayna ku cadaadinayaan kooxaha hubeysan ee STC da in ay sii joogaan labadan gobol, halkaasina dagaal ay markaasi kasii wadaan. Xilligan waxaa la sheegaya in xiisaddu ay faraha markaasi kasii bixi doonto, waxaana laga baqdin qabaa in dagaalkan uu isu bedelo mid ay gacmaha isula tegaan, hub culusna ay isku adeegsadaan Labadan dowladood ee Isutagga Imaaraadka Carabta